Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa waxa uu dhambaal hambaryaa u diray ardayda sanad dugsiyeedkan ka gudubtay imtixaankii dugsiga sideedaad iyo galaaska afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi ayaa waxa uu hambalyo la wadaagay, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in dhallinyaradaasi aanay ka niyad jebin xaaladda waddanka, islamarkaasina ururka Rajo ay ka helayaan wixii ay ka waayeen xukuumadda maanta talada dalka haysa. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaan hambalyiyo bogaadin u dirayaa ardayda sanadkan ku guulaysatay imtixaanada shahaadigaha ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan u ducaynayaa, ayaa uu sidoo kale yidhi, dhammaan macallimiintii iyo waalidiintii ku tabacay ee heerkaasi soo gaadhsiiyey ardayda maanta ka gudubtay dugsiyada sare iyo galaaska afraad iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Qoraalkiisoo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab: Ardayda aan nasiibka u helin maanta inay ka gudbaan, waxaan halkan uga soo jeedinayaa inaanay marnaba ku niyad jebin sida uu arrinku u dhacay, balse ay ogaadaan inay samayn karaan maalmo kale oo aad u qurxoon oo ka farxinaya dhammaan intii maqashay. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa inay u fududaato inay ku guulaystaan, islamarkaana guulal kale oo la taaban karo ay ka gaadhaan maalmo kale imtixaanada. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi Cabdilaahi: Waxaan Alle uga barayaa inuu sii siyaadiyo dhallinyaradan, islamarkaasina dhammaan dhallinyaradii sanadkan ka qalin jebisay ee ka qalin bedelatay dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba, in dhalintan aqoontooda ay halkaasi ka sii wadaan, islamarkaasina ay dadkooda iyo dalkoogaba uga faa'iideeyaan. Gebagabadii waxa uu ku yidhi: Dadkiina, dalkiina iyo diintiinuba waydi sugaysaa dhallinyaroy, noqda kuwa kaalin buuxda ka qaata tartanka uu qarankani ku jiro ee xagga horumarka iyo waxbarashada. Sidaas ayaa uu ku yidhi qoraal uu soo saaray Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo uu dhambaal hambalyaa kula wadaagayay ardaydii sanadkan ka gudubtay dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee dalka. Waxaana uu sheegay in ururka Rajo uu yahay rajadii shacabka, islamarkaasina ay dhallinyaradaasi dhammaan ka soo baxday dalka oo dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono ururkii baahiyahooga dhammaystiri lahaa, islamarkaasina looga baahan yahay iyaguna inay codkoodii iyo cududoodaba ku taageeraan urur siyaasadeedka ugu salka ballaadhan ururada. Markaan sidaasi leeyahay, waxaan ula jeedaa ururka uu hogaaminayo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo.